Badano naqooy ku nagaada noloshiina, naqooy ku nagaada noloshiina. Naqooy noolahaad wax dheer tahayo, naftii ku heshaa nasiib badano,
Daawadayaal, waxaa weeye ninkaasi waxaan u maleynayaa inaad garanaysaan, waa ninkii fanka ka baxay, Maxamed Saciid BK, oo haddana dib mar kale ugu soo laabtay.
naqooy ku nagaada noloshiina.
Heestaas haddaad maqlayseen hordhaceeda ayuu Maxamed Saciid BK yuu qaaday, isagoo waayadii u dambeeyeyba aad ugu soo dhadhawaanayay oo marba mataqaana wax soo sameynayay. Maruu yidhaahdo heesaha waxaa ka dembi badanba dembiga dadka kale ay sameeyaan, maruu yidhaahdo nabi ammaan besaan qaadaya, adiga hadba suu usoo dhutinayay. Hadda wuxuu qaaday marka hees caadi ah oo muusigteedii saaran buu qaaday. Isagana uguma horeeyo wax intuu fanka ka baxay dib ugu soo noqday, kuwo badan baa intay ka baxeen iyay dib ugu soo noqdeen. Haddaba maxay tahay marka? Dhowr qodob baan dul istaagi doonaa. Waxaa dhici karta fanaanka markii uu fanka uu ka baxo in uu soo xusuusto heesihii bandhigyadii uu sameyn jiray, waxyaalo badan kadib mataqaana uu u xiiso in mataqaana fankii uu dib ugu laabto. Waxaa kaloo dhici karta fanaanka inuu la kulmo dhaqaale xumo, oo fanka dhaqaalo badan oo uu ka sameynayay sida shawyada iyo waxyaalo kaloo tiro badanba, markii uu ka baxo in dhaqaalahaas uu waayo, in uu waayo taageerayaashii tirada badnaa, in uu waayo meelihii siyaasiyiinta iyo dadka mataqaana waaweyn ay ku kulmi jireen oo ay markay heesaha ka dalbanayaan, iyo gunooyinkii yararkii loo dhiibi jiray, wixii o dhan daaqadda ka baxaan uu waayo. Taas markay ku sababtay fanaanka inuu is yiraahdo dib ugu noqo. Waxaa dhici karta dalab fara badan oo dadka bulshada fanaanka kaga imaado inay jiraan, codsiyo tiro badan, codsiyadaas tirada badan ee taageerayaasha ooga imaanaya inuu dhahaa uu is yiraahdo marka war hadda iyo fursad kula siman tahay mar kale dib ugu laabataa oo fursaddaas ma ka faa'iidaysataa. Taa iyadana mataqaanaa waa macquulgal, wayna dhacdaa. Fanaaniin badan oo waxaa jira intay ka baxeen dib mataqaanaa ugu soo laabtay, way jiraan iyagoo fursaddaas ka faa'iidaysanaya. Marka waxaa Saciid BK saan la soconayba, marka uu sawir soo dhigo ama wax soo dhigo ama hees bilaa music soo dhigo, inta badan dhalinyaradu waxay aada uga dalbanayeen inuu fanka kusoo noqdo, heesihii dib u qaado iyo howlo tiro badan. Marka markii uu fanka ka baxayna shirkad baa mataqaanaa shaqaalaysiisay. Shirkaddii hadda marka waxaa dhici kartaa inay hadee maadaama ninkan marka hore ay ku shaqaalaysiiyeen caanimadiisa iyo waxyaalo tiro badan, inay ka waayeen wax badan oo ay u baahnaayeen. Waayo taageerayaasha qof wuxuu kusoo jiidanaya fanka, soo mahan? Fanka haddii uu ka baxay marka taageerayaashiisii hoos bay mataqaanaya u dhaceen. Saa daraaddeed marka inuu u baahday baa dhici karta in fanka uu dib ugu laabto. Waxaa dhici karta fanaanka marka qaar fanka wuxuu uga bixi karaa markuu arko inuu suuqa kasii baxayo oo dhalinyar yar yar ah oo ka cod macaan intuu arkay inay soo galaan, ay soo galeen oo ay saaxada ka saari rabaan, inuu iskaga baxo. Yar mataqaana macquulgal wey. Kadibna markuu arkay inuu maanta iyaga ka taalenti roon yahay, uu dib mar kale ugu soo laabtana waa macquulgal iyada lafteeda. Marka isaga kelina maaha, fanaaniin badan baa intay ka baxeen bay kusoo noqdeen. Waxaan arkaya Cawaale Aadan oo hadda kahor ka dhaartay inuu fanka ka baxayo weli muddo yarba isaga. Maalinka dambeysayna markii xeerka Ciise loo dabaaldegayay oo xafladiisa ay socotay, waa kii heesaha ka qaaday. Kuwo kaloo yar yaroo tiro badaanna iyagana mataqaanaa way jiraan oo naqaano oo iyagana intay fanka ka baxeen iyagana dib ugu soo laabtay. Marka arrimahan tirada badan aan soo sheegaynayna way dhici kartaa in iyadan lafteeda ay ku noqoto. Waxaa dhici karta fanaanka marka uu fanka uu ku jiro waxyaalo badanoo markaa uu arkayay oo dembi uu u haystay weyn, markuu banaanka ka imaadayba inuu arkayba dad unka dembi weyn, sidii uu BK hore uu sheegay. Waayo wuxuu yidhi anaga muusigtaas iyo howlahaas kuma jiro, Waxaa naga dembi weyn buu yidhi dadka ribada cunaya, dadka dawada dhacday dalka keenaya, dadka cuntada dhacday dalka keenaya oo ummad mataqaana halaagaya. Waxaa naga dembi weyn dadkan dagaalada sokeeya u gurbaantumaya oo hubka u iibinaya. Marka annaga waxaan aragnay buu yidhi kaanaga inuu lacib saqiir inuu yahayba, wax aad u sakhiran inuu yahay aan u aragnayba. Marka step by step buu kolba yuu usoo dhutiyey. Wuxuu kasoo bilaabay hees bilaa muusiga inuu soo qadqaado, nabi amaan buu kusoo xijiyey. Ugu dambeyn marka waxaa weeye caadi isku soo qarxiyey, hees buu soo qaaday oo muusigta saaran tahay, laakiin asaga mataqana uusan soo muuqanin codkiisa ah. Dhalinyar badan baa waxay ku dhaleeceynayeen intii uu lahaa fanka waan ka baxay, oo ay lahaayeen kama bixin Maxamed Saciid BK fanka, maxaa habeen alla geliy wuu nala joogaa, heesahan wuu noo laxameeyaa, nagama dhexbaxaba ninkii. Saa daraadeed marka dadka fanka ka baxay ee la yaqaano markay ka baxeen, sidii mataqana ninka la dhihi jiray Cabdihani inuu ahaa mana Cabdi yar reer Somaliland baa jira isna Cabdi waxaasaa la oran jiray, ma xasuusto. Ka baxay tabliiq buu raacay, maca salaam, dib dambe uma noqonin saaxiibadii. Shaygan balwaddan markaad iska jareyso, balwaddan dadka saaxiibka la ah inaad ka tagta wey. Haddii laakiin dadkii saaxiibka la ahaa aad ku dhex jirto oo la joogto oo la cuntayso oo saaxiib aad la tahay, dee weli kamaadan tegin, waad kaaga dhowdahay. Dhibaatay marka kuu horseedaysaa oo kuu keenaysaa. Saa daraadeed marka waxaa weeye Maxamed Saciid BK dadkiisii buu ku dhex jiray, howlihiisuu iska watay weli, taasaa dhibaatada yaa u keentay. Haddana waaba aragtaanoo haddii hees buu yuu mataqaanaa soo qaaday oo hadda cusub, berrina isagoo mataqaanaa masrax taagan oo showgiisii qabsanayo yaa iyada lafteeda yaad arki doontaane. Markaad aragtaan ha la yaabina. Kuwa badan oo ka baxay oo saasoo kale soo noqdayna way jiraan, kuwa ka tegay oo aan kusoo noqonina way jiraan. Intaa mataqaanaa way dhacdaa, waxay ku xiran tahay qofkaas iyo duruufta ku xiran iyo qaabku isaga ooga baxay iyay ku xiran tahay. Haddii qofkan uu dar Ilaahay iyo dhibaato ku xeereed uu oga baxay, dee saasuu kaga tegaya. Haddii laakiin iska jees jees iyo waxaan saa usii weyneyn uu marka hore oga baxayo, isagoo aan rajo badan kasii qabin, dee waxay noqonaysaa in any time inuu haddana dib ugu soo noqday noqonaysaa.